Somaliland warkeedu iyaka laftooda oo Somaliland gudaheeda ah waxay isla ogoshahay oo heshiis ku tahay intaan la tegin.
Dad badan waxay isweydiinayaan brofesorka waa dadkii xisbiga Kulmiye soo dhisay oo kii madaxweynaha soo dhisay, iminkale waxaa u muuqdaa mucaarid, halkuu ka biyo diiday oo u qaadan waayey?
Soomaalida waxay tiraa soortaan cuni doono sansaankeedaan ka sii gartaa. Nama qancin umana muuqato.
Arrintan Soomaaliya iyo Somaliland, anu waxaan qabaa markaad xagga Somaliland ka eegto, Somaliland dowladdeeda iyo dadkeegu 28-kaa sannadood meel may dhigan dood adduunyada la hordhigo oo qiimo leh oo loo soo joogsado oo la calashado may dhigan.
Dastuurka midhay dadka qaar bayba argagixiso gelaysaa la yidhaha dastuurkii maxaaba loo furayaa, waa la burburinayaa. Kuwa horaa hawsha gacanta ku haynaya mise kuwo hor leh? Arrintaa dadka hayaa dee arrin aad iyo aad u culus oo mustaqbalka Somaliland oo dhan taabanaysa weeye.
Anu waxaan ku talin lahaa commissionkan ama baarlimanku ha noqdo ama madaxweyne ha noqotee, meeshii ay taallo amar ku yaallo